Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo habeen hore weerar ka geystay deegaanka Suuq Axmed Yare ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan toddoba ruux oo la sheegay in ay kasoo wada jeedaan hal qoys. Diyaaradaha Maraykanka ayaa la sheegay in ay bartilmaameysanayeen saldhig ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi. Hase ahaatee, weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday toddobada ruux ee halka qoys ka soo wada jeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u fasaxday weerarada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ku beegsadaan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta waddanka Soomaaliya. Sawirada iyo muuqaalada qoyskan ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana sawiradan ka muuqda in guud ahaanba gurigii ay ku noolaayeen qoyskani uu gubtay kadib duqeynta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ku sheegay in 16-kii bishan howlgal ay ciidamadooda iyo kuwo kale oo caalami ah ay ka fuliyeen deegaanka Jilib ay ku dileen toddoba ka tirsan xogaga ururka Al-Shabaab.